Ardayda kuliyadda caafimaadka ee public healthiga ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan oo muhiimadiisu ahaa barnaamij wacyigelineed oo loo xidhiidha fidinta tallaalka iyo weliba sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ubadka ka tallaalaan cudurrada kala duwan, oo habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, ayay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan dhakhaatiirta gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, aqoon-yahan, ardayda jaamacaddaasi iyo weliba maamulka jaamacadda Golis. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Jaamac Taleex oo isagu ka mid ahaa ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkani, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalku u leeyahay caruurta.
Qabsan sidii looga dhaadhicin lahaa bulshadan aan isugu timi meesha waxtarka uu leeyahay tallaalku. Markaa waxay noo soo jeedin doonaa arday ka mida ardayda jaamacadda, si fiican baynu u dhegaysan doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay Dhaktar Xaamud iyo weliba Dhaktar Cabdiqani oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kuwaasi oo si faahfaahsan bulshada ugu soo bandhigay cudurrada ka dhasha tallaal la-aanta, iyagoo dhinaca kalena bulshada ku wacyigeliyey inay tallaalka qaataan.
Marka tallaalka waxaa ka mas-uul ah oo keenta maaragtay oo ku shuqul leh tallaalkan waddanka yimaada. Tallaalkaasi hay-adda caafimaadka adduunka ee qaabilsan wadamada faraha badan leh ee Carabta ku jirto een inaguna ku jirno. Marka waxaa hubaal ah in tallaalkan dadka lagu tallaalayahay uu laboratory certified ah oo wasaaradda hay-addan caafimaadka adduunku ay leedahay, oo weliba dad aqoontooda xoog u sarreysa wadamo ay ku jiraan oo Masar ka mid tahay oo Carabta intooda badan ka mid tahay ku jiraan ayaa la wada siiya carruurta Soomaalida oo keliya kan la siinayay maaha kulanka u gaara.
Sidoo kale intii uu socday kulankani barnaamijka ee wacyigelinta, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Bashiir Xirsi oo isagu ku hadlayey afka jaamacadda Golis, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday iyo weliba xildhibaan Siciid Axmed Raago oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo waxgarad kale oo tiro badan, ku wacyigelinta bulshada sidii ay caruurtooda u tallaali lahaayeen, iyagoo dhinaca kalena ardaydani jaamacadda Golis ee kuliyadda caafimaadku ay halkaasi kusoo bandhigeen barnaamij maqal iyo muuqaal oo ka turjumaya faa'iidooyinka tallaalku leeyahay, iyadoo sidoo kalena masrax faneed lagu muujiyey sidii bulshada loogaga dhaadhicin lahaa inay ubadkooda tallaalaan.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanahay in midhihii iyo waxyaabihii Golis University ay dadka, weliba Golis University of Burco, ay dadka bulshada reer Togdheer iyo magaalada Burcaba ay ugu tala gashay in aynu horraanteedii hayno.
Waxaan ogaa UNICEF-ta oo saddex jeer kusoo noqotay magaalada, mar cuqaashay la jirtay, mar culimaday la jirtay, marna waxay la jirtay hay-adaha maxalliga. Laakiin maanta waxaa muuqataa in bulshadii ay isbedeshay oo arrintii fikirkii xumaa ee laga qabay uu hoos u dhacay, mar haddii ardaydii jaamacaddu ay maanta waddo wacyigelintii. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maanta waxaa la marayaa in la ogaaday tallaalku inuu yahay dawooyinka ama waxyaabaha lagaga hortegi karo cudurrada dilaaga ah. Waxaan taageersanahay oo boorinaynaa mujtamaca reer Somaliland run ahaantii aafooyinka cudurrada dilaaga ay leeyihiin waxyaabaha lagaga hortagi karaa inay ka mid yihiin tallaalka oo istallaalo.
Ugu dambeyntiina kuliyadaha kala gedisan ee ardayda jaamacadda Golis ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba si joogta ah ugu soo bandhigayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer barnaamij faa'iidooyin u leh bulshada. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.